Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen. Waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hor taagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen. Waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hor taagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Raxiim. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ciidamada gobolka Sanaag ku sugan oo dhan ee u taagan baroobada munaasabadda ee u diyaargarowga 18 May. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka ee garoonka nagula sugan. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka mariniska ee garoonka nagula sugan. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka dandamiska iyo ka immigrationkaba. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka asluubta. Waxaan si gaara u sii hambalyaynayaa ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Waxaan ammaanayaa oo markaa u mahad celinayaa bahda saxaafadda warka naga qaadaysa. Waxaan leeyahay waxaa saaka loo taagan yahay baroobadii shanaad ee ciidamada gobolka ku marayeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ciidanka isugu jira ciidanka qaranka gobolka Sanaag ku sugan oo dhan, sistamka ay u soo diyaargaroobeen, munaasabadihii ay mareen, intaba waan hambalyaynaynaa. Saakana waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay bulshada gobolka Sanaag, waxaan leenahay bulshada gobolka Sanaag, u diyaargarowgii 18 May ha idinka muuqato muwaadiniin. Shaxshaxdii iyo calamadii iyo wixii bulshada muwaadiniinta ay lahaan jirtay ha idinka muuqataan leeyahay bulshada gobolka Sanaagna.
Marka labaad, waxaan aad u hambalyaynayaa ciidanka bilayska ee gobolkan Sanaag oo abaabulkiisu si fiican oo nadiifa uu yahay. Aad iyo aad baan ciidankaa gobolka Sanaag u hambalyaynaya madaxdiisaba, oo ugu horreeyo taliyaha qaybtu, uu ku xigo taliya xigeenku, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay lagu gaarsiiye nabadgelyo iyo caafimaad. Kuwii Ilaahay nabadgelyo ku gaarsiiyaa laga dhigo. Waxaan leeyahay oo kale ciidanka bilaysku waa maalinteedii dee baqaa bari karow. Ninkii is yidhi nin buu la yar hadlayo, wuxuu uhi baqaa bari karow. Dee bilayska baqaa karowa waxa weeye maanta in laynaga qaado maaha. Innagoo ugu dhalin yar, waynugu dhalin yar nahay, waynugu qurux badan nahay. Waxa weeye in laynaga qaadaba maaha maanta. Waxaanan rajaynayaa inaad qaadi doontaan, sidaasaan idin rajaynaya.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan Guraha habeennimo u guclaynayaayeengayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hor taagaye, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hor taagaye, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu